Ka deganaadeen Puntland, Soomaaliya waa in la taageeraa iftiinka baxaya oo Muqdisho ka baxaya oo ah dowladda federaalka oo ay hayaan madaxweynaha Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo baarlamaanka. Waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose guushii ay gaareen isticmaarka waddanka lagu hayo ay ka gaareen oo ahaa DP World iyo wixii la mida oo la halmaala oo ay waddanka ku jira oo hadda ka xaaqayaan. Sababtoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax miyir ku dhan. Muqdisho waa caasimadii, waa laga xaaqay, dowladdaa la wareegtay. Tanna waa sugaynaa Farmaajo iyo Khayre, waydin sugaynaa. Dalka kaalaya safeeya oo ka safeeya cadowga. Dahabkii waa la dhammaystay, dahabkii waa la dhammaystay, waxa weeye dhuxushii waa la dhammaystay, kunteenaradii waxa weye sun baa nolo ku asaya waddanka.
Salaan ka bacdi, way mahadsan yihiin xafladdan iyo shirkan wixii soo abaabulay. Inta ka soo qaybshana ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu halka isugu nimi inaynu aayaheenna iyo mustaqbalkeenna waxna iska weydiino kana tashanno. Ilaah baa mahaddaa iskale ku isu keenay. Walaalayaal, markii aan ka sheekeeyo hawsha aynu isugu nimi, bishii maxaan kuu sheegaaye afraad 2017-kii baa shirkaddan magaca leh ma helo ee DP World laynoo sheegay, oo bishaa afraad bay ku dhawaaqeen maamulku. Waa la soo heshiinay Imaaraadka, dekeddaasay bishaa laga bilaabo bilaabayaan. Ilaahayda kiisay weli raadkeeda ma hayno. Innagu mustaqbal baynu doonaynaa, midnimaynu doonaynaa, faa'iidaynu doonaynaa, kama hayno. Waxaa laynoo keenay nin gaala oo la yidhaaho Bool, ha waa kaadi weeye. Ninkaasaa laynoo keenay, lacagtaynu guranaya. Annagoo odayaala oo 114 ah baanu gobolka tagnay. Anigu ninkii ku dhawaaqay no bool baan ahaa anigu. Kow dheh, nimankii gobolka jooga waa jeejeesadeen, waxay yidhahdeen warkii lacaga ka soo dhacay. Kow dheh, haddana waxaan leenahay no bool.
Axmed Arti, anigu 30 sanaan Imaaraad jooga, nin iga warramaya ma jiro. Imaaraad goortaanu baahnayn oo liidana nooma iman. Hadda waxaan rabaa istaraatiijiyad siyaasadi ku dhisan tahay oo dad danaystayaaloo dullaaliina ay wadaan lagu xiro dekedaha iyagii lagu xiro oo si ay iyagu dekedooda u nabad gasho. Marka annagu ma doonayno arrintaasna, waa ka soo hor jeednaa. Dullaalada wax u wadana annagu dooni mayno.
Waxa weeye annaga Imaaraad markii dowladdayadii dhacday oo Soomaaliya kala yaacday oo aanu u baahnayn gacanqabashada kuwa haddale Soomaaliya aan wax u qabanaynaa, Soomaaliya oo soo kabato, isu soo ururtay oo isu timi oo dawlad yeelatay, kuwa maanta ku doodaya waxbaanu u qabanaynaa, shalay xaggee jireen weeye? Shalay waxay jireen waxa weeye ariga yagiibay waxay dhaheen Rift Valley buu qabaayoo joojiyeen oo adduunkao dhan ka xireen. Baasaboorka yagiibay diideen. Waxa weeye waxay rabeen inaannu burburro oo baaba'no oo aanaan dib u soo kaban. Maantana waxay dalka iyaga u joogaan inay iyagu ku difaacdaan, sida horeba loo sheegay, inay dekedahooda booraamaha ku jira kuwayaga ku ilaashadaan bay rabaan.